Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaadhaya ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana arrintan la shaaciyey intii lagu guda jiray wakhtiga nasashada ee ciyaarta koobka adduunka ee dhex maraysay xulalka Maraykanka iyo Iiraan, taasoo kusoo dhammaantay in xulka Maraykanku uu hal gool kaga badiyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay saxeexday heshiis hub lagaga iibinayo dalka Qatar, taasoo ay ku jiraan ilaa 10 ka mid ah hanaanka difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kala duwan. Qatar iyo dalalka kale ee ku yaala gacanka Carabta ayaa daandaansi kala kulma dalka Iiraan iyo xulafadeeda gobolka kula sugan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in heshiiskan iibka hubku uu taageerayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka, iyadoo gacan ka geysanaysa hagaajinta ammaanka dalalka saaxiibada la ah Maraykanka, waxaana arrintani ay gacan ka geysanaysaa inay ahaadaan awood muhiim ah oo xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee Bariga Dhexe qayb ka qaadata. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadani ay wanaajin doonto awoodda dalka Qatar uu kula tacaali karo khataraha haatan jira iyo kuwa mustaqbalkaba, waa sida ay hadalka u dhigeene. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.